Isku duubnaashaha iyo haddii ay guurayaan adigu shir Daarood baa socda, guddigii Nairobi lagu sameeyey oo Kismaayo yimid oo haddii ay guurayahay Puntland tagay oo hadda Laascaana u socdo oo isimada Daarood oo shir Daarood la qabsanayo. War midnimaan ka qaadnay annagu, ma garatay?
Aye.
Dadka dhibaatooday oo rafaaday oo baaba'ay waa caasimadii dadka joogay. Soomaali oo dhan caasimadda waa ku noolay, dadkii caasimadda joogay eber waaye. Ciidan hadday tahay dhaqaala.
Ninkii Xasan Mandharga ahaa waa kii lahaa waxbaan sabood garaynaya, saanaan yeelaya, saanaan yeelaya. Been ayay noqotay. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay dowladda munaafaqnimo ku dhisan. Tan kale aan kuu sheegayo, Falastiin baa beri Muqdisho looga mudaharaadaya, halka Puntland laba ilaawey. Waa adduunyo gadoon. Reer Muqdisho maalinkii ugu darayd qaraxii Soobo, reer Puntland dee naga demi, dee naga demi, warye naga deminiyo wax maqalo barnaamijkaa naga qasinay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorsho been ah oo afka baarkiisa ah. Dhowaan wuxuu dhahay Puntland ayaan taageeraya, laakiin been ayay noqotay. Waraaqdana waxaan jirin ayuu ku soo qoray. Okay, reer Muqdisho aan la hadlay. Reer Muqdisho qaraxii Soobo reer Puntland wayna garab istaageen, laakiin siday idinku liseen idinkuna umaadan lisine, cay iyo aflagaadaad u soo jiideen oo inaad ciidamadii reer Puntland ee soo majeestayaashaad aflagaadaysaan. Arrintaasina waxaa laisleeyahay ninkii Xasan Madhargaha ka dambeeyey. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer Cabdaar.
Walaal soo dhawow. Ninkii Xasan Baana ahaa maalin dhaweytuu isdaad raaciyey isagoo dhahay waxaan toos u taageerayaa soo majeestayaasha daraawiishta dowladda Puntland, hiil iyo hooba waa la garab istaagaya. Haddana isla xalay ayuu ka baxo, waa isbedelay. Soo lama oran karo waa munaafaq beenaalaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Injineer Gaas, waa ku salaamayaa adiga iyo waxa weeye dhegeystayaashaada iyo kaamerameennadaada iyo TV-ga waan salaamahayaa. Walaalow, waxa weeye hortoogahan kooxda maafiyada oo Xamar joogtaa, ma fahmaysaa?
Ah.
Waa Daacish, saad u ogtahaba. Ragga Xasan ugu dhow dhow oo hubkii Mareexaan qabsanaya keenay, ninkii hubkii Xamar ee lagu qabsanaya Cabudwaaq ganacsadaha keenay waa Daacish. Nin kaleeto oo saa imtixaankii ahaa waa Daacish. Haddaad og tahaba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wareegsan oo lataliyaashiisa waa wada Daacish iyo Shabaab, ma garat?
Aye.
Puntland waxa weeye Soobe ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Puntland Soobe waa la ogaa, daawadii, diyaarad daawo ah, diyaarad lacag ah, diyaarad takhaatiir ah inay Soobe soo direen, nin walbo Soomaaliyeed waa ogaa. Haddii ay ku rooyahay niyo, waxaa jirtay waagii in Caligaas, ma garanaysaa, madaxweynaha Puntland ka ahaa.
Haa.
Yaa duufaan waxay ka dhacday bariga.
Haye.
Roob oo duufaan wata daad qaaday, xoolihii ka qaaday dadka reer bariga cayroobeen. Gudoomiyaha Muqdisho waxaa ahaa Maxamed Nuur Tarsan, ma garat?
Haye.
Tarsan waa orday gobolka Banaadir oo wuxuu ururiyay lacag $500,000 ah, teendhooyin, dhar. Ina Caligaas marka wuxuu yidhi dadka xoolahan u gadaynaa, miyigoodii baan ku celinaa. Haddii miyiga waxa weeye la tirtiro oo miyiga qaxooti laga dhigo, dhulkii miyiga ahaa ayaa naga baaba'aya. Dadaan waxa weeye magaalaha xoola lahayna wada kulligaya waxaan noqonaynaa qaxooti iyo barakacayaal baan qoranaynaa, xoolaha loo gadaya. In Caligaas fikrad fiican buu keenay, dhulku siusa u nabaad guurin, dhulku si reer baadiyaha iyo daaqsinta u lahaado. Dhulka waxaa ilaaliya waxa weeye waa reer miyiga iyo daaqsinta. Ilmuhu meeshay ku bataan magaalada waa ku dhintaan badanaaba. Meesha ilmuhu ku bataan dadku taran ku yeeshaa waa miyiga, wuu ku tarmaa. Haddaa aragtay qabiil uu tuulo wada jooga, meel kasta barkada ka dhigaya, geel meeshuu daaqaya barkada ka dhigaya, waa nabaad guur xoolaha iyo ilmaha ah, ma garat?
Haye.
Ma badanaya, ilmuhuna ma badanayaan. Sheergaas oo saaka taas iga qor oo ogow. Marka Xasan baa madaxweyne ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ahaa Maxamed Nuur Tarsan. Markuu guddi buu sameeyey, guddi goorow lacagtii ku wareejiyey Xasan ka war hela.
Haye.
Iyo alaabta iyo teendhooyinkii wixii markuu ku wareejiyey, markaasuu Tarsan uu yidhi: "Aryaa, xaa ugu dire, xaa ugu dire, baksiyow, baksiyow, xaad ugu dire?" Lacagtii goor la qaaday buu ka war helay, ma garata, isagoo carada wareegaya.
Haye. Haye.
Aryaa, xaa igala dhexeeya? Xaad mudda ugu dirta, xaad Daarood ugu Majaarteen maxaa ugu dirtay 500,000? Aryaa gacanta ma ii soo gelisi? Sidii buu xilka uga qaaday oo kula dirira.
Haye.
Markaasaa waxaa la dilay, qaraxaa loo geliyey wiilkii waxa weeye staff ah, Cabdullaahi Dheera la oran jiray oo Tarsan maadeerka ahayna la dilay. Haddii la kuro yahay waryaha gaar oo Tarsan la socon jiray, waryaha gobolka Banaadir la dilay. Qarax bubuuca xilkii buu ka qaaday oo dagaal buu ku sameeyey, ma garata wakayga?
Haye.
Ninka kale marka waxa weeye idinka hadda aad midhaa ku baraarugtay, annagu doorkiisii hore baanu ogeyn oo waxa weeye inuu ninka kale waxa weeye uu yahay maxaa koox maafiya horjooga u yahay, kooxda maafiya horjooga u yahay. Waddanka madaxweynena kama ahan, dhaar bilaashaa la dhaariyey. Koox maafiya oo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Gelle oo horjooga u yahay, isaguna waxa weeye xoghayn u yahay kooxda maafiya waddankii gacanta u galay. Dowladi ma jirto, dowladda tan joojiya. Waxa weeye ra-iisul wasaare ma jiro, xukuumadii ma jirto. Maxay ka nugtaa? Maxayse ku nugtaa? Koox maafiya ah oo maafiyada caalamka ku xiran oo Ismaaciil Cumar Geele horjooga u yahay baa meesha joogta. Waxaad sheegaysa iyo dowladaad sheegaysa ninka anagu ma aragno.
Okay, reer Muqdisho waa dad masaakiina, kolleyda anagu kuwaas kuma diganayno, laakiin qaraxii Soobe si fiican ayay reer Puntland uga qayb qaateen, maadaama hadda reer Puntland dagaal ba'an oo argagixiso caalamiga ku jiraan, reerkii dadkii Muqdisho deganaa aflagaaday u geysanayaan, yacni mujaahidiinta halkaa ku geeriyoonaya, iyagoo xataa Kabtan Ayuub habaaraya. Kuwaas maxaa la odhan karaa?
Ahey, dadkii Muqdisho, dad Muqdisho nool de ma jooga niyow. Waagaas xoogaa dad nool baa joogay, ma garata?
Haye.
Waxa weeye waagaas waxa weeye Saacid baa ra-iisul wasaare ahaa, waxa weeye Saacid baa ra-iisul wasaare ahaa.
Haye.
Kuma nool baa joogtay. Waxaan ma socon karaa nin dhahayaa joogay ra-iisul wasaare. Waxaa hor waxaas lama qabtaa nin dhahaya. Ee adiga waxa weeye nin waxa weeye lagu janeesadii lagu tukaday maydaan urayn, maydaan urayn baa jooga meesha, xukuumadna male. Marka magacaas inaad ku sheegtaan baxaq maaha oo inaad guriyeysaan aad tirahdaan saasuu yahay. Kooxdii maafiyada ahayd cidi wax ka sugmi weyse waddanka laga badbaadiya niyo waan anigu dhihi lahaa. Beeshii Hawiyana waxa weeye dad nool oo wax ururin kara xaggee jooga? Dadkii waa uu laayay, waa wada barakiciyey, waaba laayay. Lafii midkii muxuu ahaa dhintana lafihiisu intuu soo guray buu cashuurta dhulku ku xabaalaana gatay. Waxa weeye meeshaan waxaa jooga laba kooxood oo kooxna takfiir tahay oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle xukumo, iyo kooxa waxa weeye xarbitaajira oo shacabka lafahoodii gadanaya. Xaggee jooga Xamar? Xaggee jooga? 3dii malyan eber waaye. Waxa weeye kamana dhicin, kuma malyan kumana dhicin, kumana jirto. Malyanna waa cararay, malyanna waxa weeye kumana dhicin, kumana jirto, malyanna waa la laayay. Xaggee dadku joogaa? Xamar wax ka ururinaya.
Okay, Xasan markii uu dagaalku bilaabanayey wuu ogaa, yani markaasuu ka xumaa, xataa Abiy Axmed buu dhahay Siciid Deni la hadal, dagaalkaas joojiyo. Markii uu ogaaday in lasoo afjari rabo oo labadii talis ee ugu dambeeyey Puntland ay marayaan, ayuu isdaad raaciyey. Bal arrinkaas sidee baa kula muuqdaa?
Innaa lilaahi wa ilaahi raajicuun. Ninkii oo ogaaskii Marsade oo haddii Ilaahay ku roon yahay xaalbixinta badi jiray, Xasan Weli, awaadiisa ma dhegaysatay? Waa warkii run uu soo gudbinayay.
Haye.
May fahantay?
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Khasaaro sheekaysanaya maarag.
Haye.
Warniyo wax ma kuu sheegaa? Puntland Ilaahay baa ka taxadaray maanta midnimo ama hartiba Ilaahay baa ka taxadaray ama Daaroodba Ilaahay baa ka taxadaray. Wax yar oo hadda meeshaa jada baan hadda ka naxsanayo uu isku laynayo, laakiin Puntland Ilaahay baa ka taxadaray. Dadkii la isku oran jiray iyo Qaatumo iyo harti iyo hartigaas iyo Daaroodka wixii xaggaa jira oo xataa hartiga laftirkiisa feerta ku hayaan, xataa waxaa Ilaahay ka taxadaray waxa weeye Galwaaq State, nimankaas Mareexaan oo hartigu feerta ku haya, xataa Ilaahay baa ka taxadaray. Ilaa waxa looga baqayaa waa iyaga, waa mid ma garat.
Haye.
Maanta midnimada iyo isku duubnaanshaha iyo haddii lay kuuroya adigu shir Daarood baa socda, guddigii Nairobi lagu sameeyey oo Kismaayo yimid oo haddii lay kuuroyahay Puntland tagay oo hadda Laascaana u socdo oo isimada Daarood oo shir Daarood la qabsanayo. War midnimaan ka qaadnay anagu, ma garatay?
Haye.
Dadka dhibaatooday oo rafaaday oo baaba'ay waa caasimadii dadka joogay.
Soomaali oo dhan caasimadda waa ku noolay, dadkii caasimadda joogay eber waaye. Ciidan hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, dan guud hadday tahay, sawcad hadday tahay, sharaf hadday tahay, eber. Ismaaciil Cumar Geele, habartii Khadra xaydahayd, Ismaaciil Cumar Geesna waa harag, kana waa harag. Habartii Khadiijo xamaaratu xadabi baa eber ka dhigtay. Wax aad ka sugtaan iyo wax lasoo qaadqaadaba ma dhamma. Taas joojiya. Hadda waxaa hadda inaa eedeynaysaan, maaragtay, idinku eedeynaysaan. Hadday ku farxayaan ka waran oo dhahaya aryaa baasaboorkii yaa u diiday, baasaboorkii yaa u diiday, dhiiga baxaan oo meesha ku dhintaana raba. Hore ina Cali Adoon iyo odagii jiiska ahaa oo dilaac hebel cadow iyo waa Daacish, madaxda dhan waa Daacish, meesha laga xukumaa, ma garata?
Okay, tan kale hadda bal maxaad baaqa u diri lahayd dhammaan D5 oo dhan?
Waa D5 oo dhan waxaa dhihi lahaa sida hadda ku socota waa si qurux badan, shirkaas waa si qurux badan. Markaa shirkiina qabsataan oo madowdaan oo cadowgu waa badan yahaye. Hadda waxaa dhiman haddii Gooja Caddafoor baa dhiman oo dhinaca Sanaag kusoo muxuaha qabataan. Soomaali isugu yeera wixii midnimo wadanimo kor Soomaali wixii waxa weeye kooxdaas ka soo haray oo nool, hadday mucaaradkii tahay iyo haddii dhaqameed iyo culummo iyo aqoonyahan iyo wax Muqdisho laga sugahayaa ma jirto eber.
Waxaad leedahay Muqdisho waa isku dhammaatay.
Waa isku dhammaatay, wax laga sugahayaa ma jirto. Sheekh Shariif hadduu wax badbaadin karo waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay ku rooya Cabdilaahi Cosoble iyo war wadanka badbaadiya oo dadka wax waa badbaadiya oo ciidamada wixii ka nool badbaadiya oo isku ururiya oo ciidamada u yeera, idaacadda taga oo u yeera oo meel laydinkugu yimaado, laydinku soo gaaro. Markii waxa weeye D5 halgankaas beeshaas caalamka iyo Daacish iyo balaayada kusoo duushay kasoo ahaa, bal meel laydinkugu yimaado, bal wax nool waa dadka wax badbaadiyaan leeyaha. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa Falastiin wuxuu yidhi axmediyaa ku rooyahay nin gurigiisii isaga gurigiisii saas yahay, Falastiin dan uma hayee. Waxaa la sheegahayay injineergaasow see kula taha gobolada tan waxaa weeye haddii la ku rooya harti baa la keenayaa baa la dhahaa, muxuu ahaa saasuu lacag inuu ku qaata rabaayo oo yidhaahdo gobolada intuu lacag kusoo qaato uu yidhaahdo gobolka dhan oo Raas Casar baa loo goynayaa. Ka waran warkaa, ma maqasho?
Warkaa waa maqlay, laakiin warkaasi maba suurtoobayo, ilaan sababtu waxay tahay Deni hadduu nimankaa ka soo farxasho wuxuu taagaya war deegaankayga aniga anaa u tashanaya, wad afti baana laga qaadayaa oo waddan gaara inay noqdaa baa laga yaabaa, because koonfurta inta Xasan iyo Hawiye joogaan waxba kama soo socdaan.
Hawiye waa isagaa u dhameeyey ninka kani inuu horaalku ugu sheegay inuusan Hawiyana ahayn, Abgaalla ahayn, Soomaalina ahayn. Dadkii waxaa weeye Israa'iishii magaranaysa dhinaca Yeman 100 qoys oo halkan nooga imaan jiray waa 100 sano ka hor. Intii kale wax iska noqday, qolana waxaa la leeyahay diinta Islaamka, qolana way noqotay wiilkii Israa'iilka watuu ka sheekeynayay. Waxa weeye oo ka haray ninka kale Soomaali ma aha, wuuna is og yahay. Hawiyana kuwa ha ku sheeginina, Muduloodna ha ku sheeginina, Hiraabna ha ku sheeginina. Xasan Soomaali ma aha oo Ilaahay ugu og yahay. Caali Gaaf baan ka maqlay jifa isagu yahay oo dhowr oday ah, isaga uu yahay jifada hoose uu yahay, anu intuu ka tirsada ma aqaano, dhowr iyo toban iyo wuxuu ka tirsaday intaasuu reerkaas soo galay. Ma aha ninka kani reer Bani Israa'iil buu kasoo jeedaa, ma aha. Ku qasbaysaa.
Waxaad leedahay Xasan maba aha Soomaali ee waa dadyowgaa kale.
Ma aha, ma aha. Dadkii xaggaa naga soo galay waaye, Yaman naga yahuudi yaacaysay oo xaggeena usoo qeyrtay waaye. Nin oo buu ka joogaa reer ku tarmay meesha tan buu kasoo jeedaa, ma garad?
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Xasan waxaa lagu tiriyaa dad, dabcan dad badan oo aan waraysi ka qaaday waxay igu dhaheen ninkaasi markii si kasta aan u rogrognay, aan dhan kasta ka eegnay.